Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah oo dembi baaris ah, jaahwareer miiran. Sidaad isku leedahay dilaagu ma hebelba ma heblaaya ayaa qisadu 180 digrii wareeganaysaa, meelaadan filanayna ay kaaga soo baxaysaa. Bal qisadan la yaabka leh intaana bilaabin ka hor aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haye, soo dhowaada, shaaxiinana soo diyaarsada. Aawe hablihii qisooyinka ku shaqayn jiray? Shaqadiina ka agdhowaada, si fiican ayaad maanta shaqadaada u qabsan doontaa. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1997-dii. Waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan tuulo la dhaho Darac. Tuulada waxaa jiray nin la yidhaahdo Abubatraan. Ninkaasi beero khudaarta ayuu lahaa. Beerahaas ayuu si joogtaa u beeri jiray. Markii ay beerahaasi usoo go'aanna, khudaarta toos ayuu wax ugu qaadi jiray magaalada caasimadda ee Dimishiq. Abubatraan gaari xaajiyada ayuu lahaa, gaariga ayuu khudaarta ku qaadi jiray. Isagu markii laga soo tago Umu Batraan, xaas labaad ayuu qabay. Xaaskiisa labaadna Ariij ayaa la dhehayay. 2 ilaa 3 sano ayaa guurkooda wakhtigaa ka soo wareegay. Wiilkiisa ugu weyn waxaa la odhanayay Batraan, wiilkiisa ku xigana Burhaan. Sidoo kale waxa uu lahaa saddex gabdhood oo kale. Saddexdaa gabdhood magacyadooda sheegi maayo, waayo qisada door muhiim ah kuma lahan. Sida darteed Abubatraan xaaskiisa labaad ee Ariiji isaga khilaafaad ayaa dhex maray, dhibaato ayaa dhexdooda ka dhalatay. Inkastoo dhibaatada inta ugu faraha badan ay ka imaanaysay dhanka xaaskiisa, heer ay isla gaareen in gacan la isku qaado, Abubatraanna uu xaaskiisa Ariij uu garaaco, Ariijna qoyskeedii ay meesha soo dhex galeen, ayay ku dhaheen: "Abubatraanow, noo fur gabadheeda, sidan kumaba qabaysidba, ma gabadheenaad gacan u qaaday? Suuragal maaha inay gurigaaga joogto." Abubatraan ma doonayn inuu furo, laakiin ehelkii markay cadaadiyeen wuu iska furay xaaskiisa Ariij. Ariijna guriga ehelkeeda ayay aaday. Ehelkeedu waxay degnaayeen tuulo u jirta tuuladan Abubatraan uu degan yahay 30 ilaa 35 kilomitir. Markaa Ariij ehelkeeda ayay raacday, tuuladaas ayay tagtay, nolosheeda ay iska sii wadatay. 7 ilaa 8 bilood muddo laga joogo, Abubatraan mar bay xaaladda ku xumaatay. Kadibna nin ay saaxiiba yihiin oo Abukhaalid la dhaho buu lacag ka soo amaahday. Ninkaa marka lacagtuu ka soo amaahday lacag fara badan bay ahayd. Amaahdii qaarna wuu iska bixiyey, qaarna wuu iska bixin kari waayey. Isagay ninkaas way isku xumaadeen. Muddo kadib haddana arrinkaa way ka heshiiyeen. Si darteed Abubatraam si isaga iyo Abukhaalid ganacsigiisa, ninkaas marka nin uu la ganacsado buu ahaayo, dee khudaarta iyo waxyaalahaas ayuu u geyn jiray. Si isaga iyo Abukhaalid ganacsigooda u wanaagsanaado, Abukhaalid gabadhiisii ayuu wuxuu u guuriyey wiilkiisa Batraan. Marka labadooda dhibaatadii ka dhexaysay isaga iyo saaxiibka Abukhaalid halkaasi kusoo afjarantay, ganacsigooda uunbaa socday. Oo labadan dee Abukhaalida kan khudaarta u geyn jiray, Abukhaalidna nin ganacsada ah buu ahaa oo ganacsiyo kala duwan leh, khudaarta ayuu sii iibin jiray, lacago fara badan ayuu ka faa'iidi jiray. Sida darteed maadaama hadda dad ehela ay noqdeen, dhibaatadii dhanka deynta iyo waxyaalahaasoo dhan waa laga gudbayba. Marka ganacsigii khudaarta ee Abubatraam waxaa gacanta ku dhigay wiilkiisa Batraan. Batraan ayaa khudaarta rari jiray, gaariga xaajiyadda ku kaxayn jiray, magaalada Dimashq geyn jiray, soo iibin jiray, kadibna dee wixii faa'iidada soo celin jiray. Isaga iyo aabihii markii ay guriga isugu yimaadaan ayaa waxaa laga wada hadli jiray wixii maalinta lasoo faa'iiday, khudaartuu qaaday, intuu kasoo faa'iiday, khasaaraha ku dhacday, waxyaalahaasoo dhan baa laga sheekaysan jiray. Abubatraan wiilakan uu dhalay ee Batraan ah waxa uu tuulada ka bixi jiray oo gaariga xaajiyadda ka kaxayn jiray saacaddu markay tahay 1da duhurnimo, waxaana uu dib tuulada ugu soo noqon jiray 3:30 ilaa 4ta galabnimo. Inta subaxnimada waa inta gaariga khudaarta lagu rarayo oo shaqaalaha beeraha ka shaqeeya ee gaariga khudaarta ku rara. Markii gaariga la buuxiyo ayuu kaxayn jiray Batraan. Batraan marka sida caadada u ahayd, maalin maalmaha ka mid ah saacaddu markay ahayd 1dii duhurnimo ayuu tuulada ka baxay, magaalada ayuu aaday. Abu Batraan iyo Umu Batraan waxay sugayeen 4ta galabnimo ilaa 3:30 galabnimo inuu meelaha soo laabto, tuulada yimaado. Waa la iska sugayey, saacaddu sidai u socotay 4tii galabnimo ayay gaartay, laakiin wakhtigaa weli ma uusan soo noqon Batraan.
Abubatraan wuu yaaba, wuxuu is yidhi wiilkaaga Batraan maxaa ku dhacay? Haddii uu taleefon ka wici lahaa oo xaalkiisa ka waraysan lahaa kuna ogaan lahaa halka ku sugnaana, taleefon ma uunan haysan Abubatraan, Batraanna ma haysan. Labadooduba waa la taleefon marnaa. Xilligaasna dee taleefanadu sidaa uma jirin. Taleefanada wakhtigaa la isticmaali jiray waxay ahaayeen taleefanada dhulka la mariyo ee leyleynka ah. Taleefanada yararkoo gacanta wax yar bay ahaayeen, dadku sidaa badanaa uma isticmaali jirin. Dadka magaalada uunbaa isticmaali jiray, dadka baadiyaha aqoon saasa uma lahayn. Sida darteed Abubatraan xaaskiisii uu ku yidhi, Uma Batraaney, wiilkaaguu soo dahay, maxaa ilaa hadda haysta? Waxay tiri waxaa dhici karta iibinta khudaarta inuu ku mashquulay. Abubatraan isagoo ka welwelsan maqnaanshaha wiilkiisa, sababtaa saacadaha inuu maqnaado wiilkiisa kumanan ogeyn, wuu iska sugay. Saacaddu sida u socotay 9-kii fiidnimo ayay gaartay. Abubatraan wuu yaabay, war wiilkayga ilaa hadda wax warbixinaa kama haye, say wax u jiraan? Bal ragga kale oo tuulada khudaarta iyo waxyaalaha iibgeeya ee magaalada taga waa inaan ka waraystaa. Raggii tuulada ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, magaalada ma tagteen? Haa. Wiilkayga Batraan maanta ma aragteen? Waxay dhaheen maanan arag, annagu markiiba khudaarta waan laga dejistay, dib baan usoo noqonnay, laakiin waxba ha welwelin, Batraan waa nin weyn, markii khudaarta uu wada iibiyo dee meelaha loogu talagalay uu geeyo, isagaa dib isaga soo noqon doona. Abubatraan waayahay ayuu yidhi. Waa uu iska sugay. Saacaddu waxay gaartay 10-kii, 11-kii habeennimo. Waa la iska seexday. Subaxii baa lasoo toosay, ilaa wakhtigaa Batraan muunan imaan. Abubatraan baa yidhi, wiilkayga Batraan dhaqamada noocaasa ma lahayn, mana baadi jirin, waxay ila tahay inay wax ku dhaceen. Abubatraan iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa tuulada iyo ehelkiisa waa la isa soo raacay, magaalada ayaa la yimi. Badraan raggii ganacsatada khudaarta u geyn jiray ayaa la weydiiyey. Waxay dhaheen haa, shalay waa uu yimi, wuu joogay, khudaarta wuu noo keenay, laakiin dhibaato ayaa dhacday. Badraan iyo nin ganacsada oo Abu Cabdalla la dhaho. Abu Cabdallahaasi marka waa nin ganacsado caan ku ah ka ganacsiga khudaarta. Ayay waxay dhaheen ganacsatadii kale dagaal ayaa dhex maray. Abu Cabdallahaasi waa nin weyn, cimrigiisuna uu yahay 45 sano jir. Dagaal markuu dhex maray waan dhex galnay, waan kala qabannay. Abu Cabdalle aad buu ugu xanaaqsanaa Badraan. Markaa Abu Batraan baa wuxuu is yidhi, amaa wiilkaaga Batraan Abu Cabdallahan uu dilay. Abu Cabdallahan marka wiilal uu dhalay baa jira, waa nin weyn. Se darteed wuxuu is yidhi isaga iyo wiilashii aba dhici kartaba inay wiilkaaga ka takhalluseen, waa inaan Abu Cabdalle soo weydiiyaa wiilkayga wuxuu ku sameeyey. Saaxiibadii la socday ayaa waxay ku dhaheen, Abu Batraan umaad waalantahay, adiga boolis ma tihid, haddii aad u tagtay qof shacaba ayaa tahay, xataa hadduu dil geystay oo wiilkaaga dilay ku dhihi maayo dee wiilkaygii baan dilay. Wuxuu kugu dhahay wiilkaaga anigu waan isdagaalnay, kadibna nin kasta waddadiisa ayuu qaaday, wiilkaaga aniga ma garanaya halku jiro kugu dhihi karaa. Marka cidda keliya ee arrinkan xaqa u leh oo kula xisaabtami karta waa booliska. Aan xarunta booliska ugu dhow aan tagno, dacwadna aan ka gudbino maqnaashaha wiilkaaga, aana u sheegno wiilkaaga inay Abu Cabdalle isdagaaleen. Kadib booliska ayaa arrinkan xalinaya. Abu Batraan baa yidhi, waddo saxa ayaad ii tilmaamteen, inaa soo bixiya. Way isa soo raaceen, xarunta booliska ayay yimaadeen, waxayna u sheegeen in uu wiil ka maqan yahay, Batraan la yidhaahdo, gaari xaajiyada uu watay magaalada uu soo aaday si uu khudaar u soo iibiyo. Booliska ayaa waxay dhaheen, wiilku meeqa cisho ayuu maqan yahay? Waxay dhaheen wiilku waxa uu maqan yahay 24 saac ku dhowaad, ilaa haddana ma garanayno waxa ku dhacay. Isagu sida caadada tuulada wuxuu kusoo laaban jiray 4ta galabnimo, laakiin hadda waaba salaadii duhur ayaa la geli rabaa, ilaa haddana waa uu maqan yahay. Ma sidaas ahaa? Taliyihii baa wuxuu yidhi, waayahaye, cid aad uga shakisan tahay wiilkaaga oo dhibaata kala dhexaysay ma jirtaa? Ma waxaad is leedahay hadda wiilkaagii dhibaato ayaa gaartay, mise waxaad is leedahay isagaa meelo kale aadayo dantiisa u tegay, maadaama wiilku nin weyn uu yahay, cimrigiisu waa meeqa, kolba nin gaari wada dee nin yar ma ahane. Waxa uu yidhi Abubatraan cimrigiisu waa cimriga labaatameeyada. Taliyihii baa yidhi, ninkaas waa nin dhallinyaro ah, cimrigaa markay dhallinyaradu ku jirtana damaashaad iyo baashaal iyo inay asxaabtooda la kulmaan iyo inay goobo dalxiis aadaan iyo waxaas ay u badan yihiin. Abubatraan baa yidhi, anaa wiilkayga ka aqaan, wiilkayga waxyaalahaas ma yaqaan, isagu muddo ayuu shaqaynayey, weligii sidan oo kale ma samayn. Hadduu ahaan lahaa qof shaqada ku cusub, macquul waxaan ku dhihi lahaa waa suuragal inuu meelaha aaday, ee aniga wiilkayga waxaan u malaynaya inay wax ku dhaceene ha la baaro. Nin la dhaho Abu Cabdalle ayay sheegeen dadka suuqa inuu shalay markuu khudaarta keenayay ay isku dhaceen.
Taliyihii mas-uulka ka ah xarunta wuxuu yidhi, waayahay, annagaa baarayna, isku taxalluujinayna sida aan kusoo heli lahayn. Waayahay buu yidhi Abubatraan. Markaa booliskii baaritaan bay u dhaqaaqeen. Baaritaankii koowaad ay sidaa ugu dhaqaaqeenba, booliska waxaa lasoo gaarsiiyey laba shaqsi oo meyd ah in lasoo helay ayna yaaliin hosbitaalka dowladda. Booliskii markiiba way soo tageen. Labadaa shaqsi waxaa loogu sheegay laba wiiloo dhallinyaraa inay yihiin. Mid ka mid a dadka safraaga ah ee safarka badanaa gawaarida safra wata ayaa meydkaa soo helay, yacni labadaa wiiloo dhallinyarada la kulmay iyagoo meyd ah. Sidaa darteed boolisku markii way soo tageen si ay usoo hubiyaan labadaa wiil ee dhallinyarada ah inuu mid Batraan yahay iyo inuusan Batraan ku jirinba. Abu Batraan bay u yeereen. Waxay yimaadeen hosbitaalkii labada wiil la keenay. Qaybta meydka ayay galeen si ay labada wiil ula kulmaan. Sidaa darteed Abubatraan waxaa la tusay wiilka koowaad. Waxaa lagu yidhi, wiilkani ma wiilkaagiiba? Abubatraan baa yidhi, maykani wiilkaygii ma ahan. Kii labaad ayaa la tusay. Markii meydkii labaad sidaa loo tusay Abubatraan, waxa uu bilaabay inuu qayliyo, ooyo oo dhaho, kani waa wiilkaygii. Abubatraanna wiilkiisa aad buu u jeclaa, curaadkiisi ayuu ahaa. Wiilkayga yaa dilay? Maxaa ku dhacay? Taliyii baa yidhi, istaji, ilaa hadda annagu ma xaqiijin karno waxa ku dhacay wiilkaaga, laakiin hubaal cid uunba waxuun u geysatay. Annaguna cidda dhibaatadaa geysatay gacantaa kusoo dhigi doonaa, cadaaladda ayaan horkeeni doonaa. Abubatraan baa yidhi, idinka ayaan inagu kalsoonahay. Se darteed taliyihii shaqsigii meydkooda soo helay ayuu u yeeray. Waxa uu yidhi, adiga xaggee kula kulantay? Waxa uu yidhi, magaalada markii laga baxo masaafo 40 kilomitir magaalada ka fog, waddo yar oo gaaban oo ah waddooyinka tuulooyinka laga galo ayaan arkay gaari yaalla. Gaarigaa markaan agtiisa istaagay, waxaan arkay gaarigaa gadaashiisa wiil dhallinyaraa oo yaalla. Wiilkaa markaad eegtid waxaad u malaynaysaa in uu miir la'aan yahay. Aniga gaariga ayaan kasoo degay, waan eegay, waxaan gartay wiilku inuu meyd yahay. Se darteed gaarigii ayaan isri malaha gaarigu shil buu galay oo gaariga xaggiisa dambe jug weyn baa ku taalay. Se darteed waan soo tegey, daaqada dareewalka ayaan eegay. Daaqada dareewalkana waxaan arkay wiil dhallinyaro ah oo isaguna kursiga ku jiifa, laakiin marka aan fiiriyey waxaan dareemay isaguna meyd inuu yahay. Isla markaba waxaa gargaarka ee degdega hosbitaalka ayaan soo wacay. Waxaan isiri xataa waxaa dhici karta ayagu koome inay ku jiraan, waxaha ayaa xaqiijin kara inay nool yihiin iyo inay dhinteen. Kadibna ayaga ayaa meesha igu yimi, meydkiina ayaga ayaa meesha ka soo qaaday. Waxaa la yidhi, amaad adigu dilkaa geysatay? Wuxuu yidhi, aniga maslaxadda iigu jirta in aan dilo maxay tahay? Xataa haddii aan dilkaa geystay, ayagu meel cidla ayay oolaayeen, meesha maan kaga tago. Sababtan xarumaha gargaarka degdega aan u soo wacayo maxay tahay? Taliya, aniga wax dil aan geystay ma jirto, laakiin xaqiiqadii dad aan islahaa dhibaato uun ayaa gaartay ee garab sii oo caawi ayaad adigu igu eedeynaysaa inaan aniga dilkaa geystay. Taliyihii baa yidhi, may, annagu uun waa shakinaa, badanaa shakigeennana waxaan ka xaqiijinaa qofka inuu dee arrinkaa ka dameeyey in kale. Boolis baan nahay, su-aalahena si khaldan ha u qaadan, laakiin adiga baaritaan waa inaan kugu samaynaa. Cid allaale ciddaan isdhaano kiisa kanoo kale way ka dambaysaa, xaq ayaan u leenahay inaan baaritaan ku samayno. Waad i baari kartaan buu yidhi. Ninkii dhallinyarada ahaa ee meydkooda soo helay waa la yaro baaray, laakiin wax caddaynaa laguma helin. Isaga markaa waa la iska fasaxay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, labadan dhallinyarada ah yaa weeye cidda dishay? Meydkoodii markaa dhakhtarka sharciga ayaa loo diray si loo ogaado sababta geeridooda. Sidaa darteed boolisku way soo tageen, waxayna soo aadeen halka meydka laga soo helay. Wiilkii dhallinyarada ayaa u tilmaamay meesha ayay yimaadeen. Meeshii markay arkeen gaariga ay wateen ayay eegeen, way baareen, waxay arkeen arrinkan inuusan tuuganimo ahayn. Haddii uu tuuganimo ahaan lahaa, wiilasha waxaa jirtay lacag gaariga u saarnayd, yacni ninka dareewalka oo gaariga waday Batraan buu ahaa, lacag yar u saarnayd. Lacagta xataa lalama bixin. Alaabo muhiimuu gaarigu leeyahay baa jirta oo sida taayirada oo kale, muraayad haadiyadoo kale, waxyaala la iibsan karaa jira oo qaali ah. Waxyaalahaasoo dhan cidna ma qaadan. Tani marka waxay caddaynaysaa kiisankan dilka ah inuusan tuuganimo ahayn ee sabab kale ay dilkiisa ka dambayso. Taliyii wuxuu is yidhi, dilkan la geystay talow ma aarsibaa? Dilkan maxaa kalifay in yacni labadan dhallinyarada ah isku hal meel lagu dilo? Taliyii markaa wuu fakaro, wuxuu is yidhi, wiilka labaad waad garatay, waa wiilkaa baaraysa Batraan, laakiin kan labaad yaa weeye? Abubatraan buu u yimi, wuxuu ku yidhi, Abubatraanow, wiilka labaad ee wiilkaaga la socday adiga aqoon ma u leedahay? Abubatraan baa yidhi, may, xataa weligii filim kama daawan, yacni meelna kuma arag.
Tuuladayda mana aha dadka tuulada. Dadkii la socda xataa waa la weydiiyey, annagu ma naqaan bay dheheen. Markaa taliyihii shaki baa galay. Wuxuu yidhi, Abubadraan waxay igu tiri wiilkayga waxay istagaaleen nin Abu Cabdalle la dhaho, soo maahan? Haa buu yidhi. Taliyihii markiiba Abu Cabdalle iyo shan caruura uu dhalay ayuu u yeeray. Xarunta booliska loogu yeeray, mid mid ayaa loo wareystay. Su-aal kastoo la weydiiyey si saxa ay uga jawaabayeen, wax ay khaldayeen ma jirin. Markaa taliyihii sawirkii wiilka dhallinyarada ahaa ee koowaad ayuu u soo qaaday, waana uu tusay. Wuxuu ku yidhi, Abu Cabdallow, adiga wiilakan ma taqaanaa? Abu Cabdalle ayaa yidhi, noloshayda meel kuma arag. Waayahaye, kan labaad laakiin waa taqaanaa, soo maahan? Haa buu yidhi. Kan labaad aad ii sheegtay Badraan soo maahan? Badraan waan aqaanaa buu yidhi, khudaarta ayuu suuqa keenaa. Adiga iyo Badraan laakiin dagaal baa ina dhex maray, soo maahan? Haa, dagaal ayaana dhex maray, wax yaroo xurguf ah, laakiin annagu waxaa markuu dhex maray dadkaana soo dhex galay waan kala tagnay. Waayahay, carruurtaadaa dhici karta inay dishay. Carruurta Abubadraan buu u tegey. Waxay dhaheen, annagu waxaan islaheen isaga xoobaa jugajugeeya maadaamuu aabbihiin isku taagtaagay. Waan soo tagnay, suuqa ayaa nimi, laakiin wakhtiga waxaan ogaanay isagu inuu suuqa ka maqan yahay, uunan suuqa joogin. Sa darteed annagu guryaheenna ayaan iskaga laabanay ee annagu dilakan ma geysan kamana damayn. Dembaaruhu markaa si kastuu u baaharay kiisakan wuu ku adkaaday. Keliya hadda dembaaraha waa in uu sugaa dhakhtarka sharciga wuxuu soo saaro. Badraana kan waa uu gartay, laakiin qofka la garan la'yahay cidda uu yahay iyo ehelkiisaba waa wiilkan dhallinyarada ah ee Mustafa ah. Se darteed dembaari wuxuu yidhi, kolba cid dacwa way imaan doontaaye, xarumaha kale waa inaad warbixin gaarsiisaan. Haddii cid ay usoo dacwooto ay dhahaan wiil baa naga maqan, isla markaaba u sheeg wiil meyd ah inay gacanteena ku jiro. Waayahay ayaa la yidhi. Boolisku way isgaargaarsiiyeen. Wakhtigaa boolisku waxay sugayeen oo keliya inay cid u timaado ay dhahdo cid baa naga maqan. Laakiin ehelkii Mustafe ayaa soo hadlay. Waxay dhaheen wiil dhallinyaro ah oo magaciisa la dhaho Mustafe ayaa naga maqan, wiilkaasi magaalada ayuu ka shaqeeyaa. Wakhtigii ugu dambeeyey waxay dhaheen taleefon ayuu nagula soo hadlo, waxa uu yidhi magaalada ayaan ka soo baxayaa, waxaan imaanayaa tuulada. Marka ayaa noogu wardamaysay uu nala soo hadlay, ilaa iyo haddana tuuladii ma imaan, wax ku dhacayna ma garanayno. Markay xaruntii booliska sidaa usoo gaarsiin, waxaa la yidhi wiil meyda oo la garan la'ay ayaan haynaa, bal soo arka wiilkaasi inuu wiilkiini yahay iyo inuu cid kale yahay. Haye ayay dhaheen. Ehelkii Mustafe waa la soo kaxeeyey. Mustafe ayaa meydkiisa la tusay. Markay sidaa u arkeen waxay bilaabeen inay ku dul ooyaan oo ay dhahaan haa, waa wiilkeenna Mustafe. Waayahay, wiilka yaa way cidda dishay, wiilkeena yaa dhibaato u geystay? Ilaa hadda lama garanayo ayaa la dhahay. Laakiin waxaa la ogaaday wiilkaasi tuulada uu ka soo jeedo in ay tahay tuuladii ay degneed Ariij. Ariij yaa weeye? Ariij waa xaaska hore ay Abuubatraan. Sidaa darteed labadan dhallinyarada ah waxyaalaha gaaray waxyaalo isku eg ayay ahaayeen. Labadoodaba jug ayaa gaartay, laakiin jugtaa cidda u geysatay lama garanayn. Arrinka layaab kale ayaa ah dhallinyaradan halka laga soo helay waa meel ku dhow tuuladii Ariij ay degneed. Sidaa darteed dembaaruhu wuxuu ogaaday Ariij iyo Abuubatraan in hadda kahor khilaaf uu dhex maray. Dee laba lamaanoo isqaba ay ahaayeen. Waxaa loo yeeray Abuubatraan, waxaa lagu yidhi adiga iyo xaaskaagii hore dhibaato ayaana dhex maray, soo maahan? Abuubatraan wuxuu yidhi haa, marxalad khilaafa wuuna dhex maray. Adiga ma isleedahay waayahaye xaaskaaga khilaafka adiga iyo ayada ina dhex maray darteed waxay u dili kartaa wiilkaaga? Wuxuu yidhi u malayn maayo dee khilaafka noocaas oo kale ah inuu dil sababi karo, sababtoo ayadaa waalidkeed baa ii yimi, gabadhayda hanaloo furo ayay dhaheen, anigana waan u furay. Ma sidaas ahaa? Dembaarihii markaa waxa uu yeeray waalidka Ariij iyo walaalkeeda weyni Ariij ayuu u yeeray. Waxa uu yidhi idinka tuule heblaayaa degantiin soo maahan? Haa ayay dhaheen. Waxa uu yidhi waayahaye, dagaal ayaa ina dhex maray hadda ka hor ninkan la dhaho Abuubatraan, soo maahan? Haa ayay dhaheen, wuuna dhex maray. Dagaalkaas wuxuu kalifay Ariij iyo Abuubatraan inay kala tagaan, soo maahan? Haa ayay dhaheen. Waayahaye, idinku ciilka aad u qabteen Abuubatraan dartii ayaad waxaad uga dambayseen soomahan dilkii aad u geysateen wiilakan dhallinyarada ee Badraan? Waxay dhaheen dembaar, annaga waad nanabaysaa, annaga suuragal maaha inaan Badraan dilno. Badraan sababtaan u dilayno waa maxay? Keliya gabadhayda ninka ayay isku dhaceen. Meesha waxaa yaalana labada qof dee hadday isfahmi waayaan mid kasta waddadiisa inuu maro.
Isaguna gabadheena noo fur baan ku niri, wuu noo furay, waddadeenna ayaan qaadnay, isaguna waddadiisa ayuu qaaday. Sababtaan isku soo dhexgelayno, sababtaan wiilkiisa u dilayno waa maxay? Waayahay buu yidhi dembaarihii, su-aal ayaana weydiinayaa. Habeenka dilka uu dhacay Badraan tuuladiina maku aragteen isaga oo gaarigiisa wata ma yimi? Waxay ku dhaheen may, annagu ma aanan arag, indhanama saarin, tuuladayadana ma imaan. Si darteed dembaarihii markii arrinkaa u sheegeen si kastuu u baaray, dee wax caddaynoo arrinkan la xiriirta inay ayagu ka dameeyaan kama uusan helin. Marka kiisa kan labada wiil dembaaruhu wuu ku daalay, wuu garan waayey cidda ka dambaysay. Sidaa darteed dhakhtarka sharciga ah ayaa kama dambaysti wuxuu soo saaray riboodkii ku saabsanaa labadan geeridooda, xilliga geeridu ay dhacday, sababta geeridoodu waxay tahay. 2 cisho kadib ayuu soo saaray. Dhakhtarka sharciga marka wuxuu sheegay Badraan inuu dhintay saacaddu markay ahayd 5:30 galabnimo. Sababta geeridiisuna waxay ahayd garaacitaan weyn oo xoog badan oo ka soo gaaray dhanka madaxa, sidoo kale garabka bidixna waa uu jaban yahay. Arrinka layaabka noqday ayaa ah dhakhtarka sharciga markuu yidhi wuu ka wakhti duwan yahay Mustafe wiilakan Badraan ah. Mustafe waxa uu geeriyooday buu yidhi saacaddu markay ahayd 9:30 fiidnimo. Marka geeridooda labadooda saacado fara badan baa u dhexeeya, oo Mustafe 5 saac kadib markii la dilay wiilakan Badraan ah ayaa isagana dilka loo geystay. Dilka ku dhacay Mustafe, dhakhtarka sharcigaa si waadixa waan u soo saari la'ahay buu yidhi, laakiin xaqiiqadu waxay tahay isagana jug gaartay, yacni garaacitaan jirka ka gaaray iyo madaxa jug ka gaartay dartii ayuu u dhintay oo dhiiggiibaa dib ugu noqday. Waayahaye, labada waqti oo kala duwan baa la dilaye, haddana maxaa isku meesha loogu dilay? Ma markii lasoo dilay ninkan Badraan la dhaho baa haddana Mustafe lasoo dilo halkan la keenay? Labadan arrin isma qabanayaan. Dambaari wuxuu bilaabay inuu arrinkan ku wareero. Kiisakan labada wiil mid adag ayuu ku noqday. Faraya waxyaalaha haddii la baarana wax caddayn ah oo la xiriira lamaba helinba. Haddana waxaa soo ifbaxday saacaddu markay ahayd 1dii habeennimona in ay dhimatay waalidka Mustafe, in ay geeriyootay, oo ayadu qof iska da'a ayay ahayd, iska xanuunsanaysay. 1dii habeennimo markeed baa lagu soo booday, sidaa ayay ku dhimatay. Dambaarihii kiiska meel u qaaduu garan waayey. Faraha ma ka qaadaa buu is yidhi labadan wiil dilkooda, cidda ka dambaysaba ma garanaysidba. Cid kasta uu baaruu ka shakiyena wax caddayn ah kuma uusan helayn. Dambaarihii oo wareersan oo fakaraya xafiiskiisa fadhiya, kiisa kan labada wiilna uu ku adkaaday. Maalintii kale markii la gaaray, hada kiiska muddo 5 cisho ayaa ka soo wareegatay, ayaa waxa u yimi nin ka yimi tuulada Mustafe uu degnaayo. Ninkaasi xarunta booliska ayuu yimi. Tuuladaas waa isla tuulada Ariij ay degan tahay xaaska hore Abubatraan. Waxa uu yidhi aniga macluumaad yar baan hayaa. Markaan geerida Mustafe maqlay, waxaa dhici karta macluumaadkan haddii aan taliyaha u sheego in uu anfaco. Markaa boolisku arrinkaa markay maqleen, ayagoo darajaynaya kiisakan siday ku afjari lahaayeen, markiiba ciidanka taliyaha u tagan waxay ku dhaheen taliye, nin saa leh ayaa jira, ii soo geliya buu yidhi. Waa loo soo geliyey. Wuxuu yidhi haye, macluumaadka aad rajaynaysa inayna anfacaan waa maxay aad noo waday? Waxa uu yidhi taliya, waxaan maqlay in qoyska Abu Ariij ay kugu dhaheen wiilka dhallinyarada ah ee Badraan ee la dilay in tuuladeenna uunan imaan. Waxau yidhi waa sax, warkaa way dhaheene, adiguma wax ka duwan ayaad noo sheegaysaa? Waxau yidhi taliye, saacaddu markay ahayd 9:30 ilaa 10-ka galabnimo, xilligaa roob xoogan ayaa da'ayay. Gaariga Badraan aniga waan arkay, tuuladana wuu yimi, waxaana uu taagnaa guriga Abu Ariijyo. Ma sidaas ahaa oo warkaa ma iga hubtaa? Haa taliye, waan kaa hubaa. Waxaan u malaynayaa marka dhibka ku dhacay Mustafe iyo Badraan in ay ka dameeyeen qoyskaasi. Markuu taliyihii hadalkaa maqlay, aniga igu daaweeyey inta kale. Taliyihii markiiba waxa uu yimi gurigii ay degnaayeen Ariijo Abu Ariijo. Ilbaabka ayuu gargaraacay, gurigii ayaa laga furay. Guriga waxaa ka furay wiil yar cimrigiisa uu yahay 14 sano jir. Wiilkaasu markuu ka furay, taliyihii wuxuu ku yidhi wiil, waxaan ku weydiinayaa, 5 maalin ka hor meelahaasoo inayma imaan ninkan la dhaho Badraan, gurigiina sooma soo booqan? Wuxuu yidhi taliya, Badraanka aad sheegaysa annaga gurigeenna ma imaan, Mana arag. Waxa uu yidhi, ma hubtaa wiilyaho? Wuxuu yidhi, taliya, waan hubaa, wakhtigaasoo dhan aniga guriga ayaan joogay. Markaa ilmo yar ayaa gadaashiisa ka soo qayliyey. Ilmaha cimrigiisu wuxuu jiray 6 ilaa 7 sano ilaa 5 sano meelahaas ayuu dhexeeyey. Ilmaha markuu arkay gadaashiisa ka soo qayliyey, dee ilmo wuxuu ahaa hadalkana si fiican u yaqaana. Waxa uu yidhi, askarigan meesha muxuu ka qabanayaa? Taliyihii baa qoslay oo yidhi, kaale kaale kaale, wiilkayga iisoo dhowo. Taliyihii ayuu u dhowaaday. Waxa uu ku yidhi, wiilkaygii, waxaan ku weydiinayaa, adiga Badraan ma taqaanaa? Badraan ah? Haa, Badraan waan aqaanaa. Badraan ah oo goorma inuu ku dambaysay? Maalin hore taliya guriga ayuu joogay, TV-ga ayuu nala daawanayay, marna habaryartay ayuu la sheekaysanayay. Yaah, warkaa miga hubtaa? Haa. Kii yaraa oo taliya arrinkaa u sheegaya waxaa maqashay Ariij. Ariij baa soo booday oo tiri, waryaa, iskaga fogow, kaale halkan imow. Taliyihii baa yidhi, waxba wiilka iga kaxayn, aniga wax walba way ii cad yihiin, idinkana inaad dilka Badraan aad ka damaysaan way caddahay, waa waadix, idinka ayaa dilay. Taliya ciidanka ayuu wuxuu ku amray Ariij iyo walaalkeeda weyni aabaheedba in loo soo xiro. Saddexdood waa la soo xiray, xarunta booliska ayaa la keenay. Taliyii baa wuxuu ku yidhi, haye, idinku waxaad xaqiraysaan Badraan inuu tuuladaa yimi, laakiin caddayn cad ayaan soo helay inuu tuuladaa yimi, idinkana inala fadhiistay, idinka ayaa dilaye, sababta aa u dusheen waa maxay? Ii sheega. Abu Ariij baa wuxuu yidhi, taliye, xaqiiqada ayaan kuu sheegaynaa, annagu uma malaynayn arrinku inuu sidaa noqonayo. Taliyihii baa yidhi, waaya, xaqiiqada ila wadaaga, xaqiiqadu maxay tahay? Waxau yidhi, wiilkan dhallinyarada ee Badraan marka uu tuuladooda ka soo tago, magaalada uu yimaado, khudaarta uu soo iibiyo, dib wuxuu u soo maraa tuuladeeda, gurigayga ayuu yimaadaa. Oo sababta gurigiina u yimaado waa maxay? Wuxuu og yahay isagu in eeddadii iyo aabbihii ay isku dhaceen oo dagaal u dhex maray. Wuxuu yidhi, arrinku sidaad u malaysay taliya maahan. Wiilkani waxa uu jeclaa gabadha aan dhalay ee Basma ayuu jecel kala dhexeeyey. Marka gabadha ayuu guriga darteed u soo maraa, ayada ayuu la fadhiistaa, uu la sheekaystaa. Kadibna markay saacaddu ay tahay 9:30 tuulada wuu ka soo baxaa. Barkaa saac oo harayna waxa uu tagaa ilaa 10-ka galabnimo markay gaarayso saacaddu, waxa uu tagaa tuuladooda. Marka maalinkaa waxaa dhacday buu yidhi, roobab xoogan baa jiray, roobku aad buu u da'ayay, dhulku iska dhiiqa ayuu ahaa. Tuuladeenna ayuu yimi. Tuulada markuu yimi gurigeyga ayuu yimi, annagu waan soo dhaweynay, shaax iyo waxyaalaha ayaan siinay. Waxa uu yidhi, nin baa isa soo dagaalnay, wiilashiisa ayuu igu soo diray. Waxaan ka baqayaa haddii aan magaalada ku noqdo isaga wiilashiisa inay dhibaatana dhex martee, anigana inay dhibaata gaartaan diidanahay. Marka gaarigayga shidaalka ayuu goosan rabaaye, shidaal baan u baahnahay. Waxaa la yidhi, dhib male, waa laguu doonayaa, oo waxaa kuu doonaya walaalka Ariij. Marka ninkani wuxuu jecel yahay Ariij gabar la dhalatay oo adee gabadha xaafadda ugu yar, Basmada ayuu jecel yahay. Isagoo marka wuxuu bilaabay qoyskii oo TV daawanaya inuu Basmada gaar ula baxo, la fadhiisto, la sheekaysto. Qoyskuna waa iska ogaayeen labadooda wada sheekaysanaya, maadaama roobka uu xooganaa, dhulkuna uu biyo miiran ahaa, xilligaa ayagu TV bay daawanayeen. Marka Badraana kan gabadhan inuu guursado waa uu rabay Basma ah, laakiin aabbihii buu ka baqayay dee inuu u diido maadaamuu xaas kale leeyahay. Qoysa kana labadan way isla doonayeen, ma inay odayga kaga aarsadaan bay rabeen, ma daacadnimay ka ahayd inay labadan lamaan isku soo dhoweeyaan, lama garan karo. Se darteed ayagoo iska fadhiya uu sugayo Badraanna shidaalka inuu u keeno walaalka Ariij, guriga fadhiya, roobka ayaa marba marka ka dambeeya sii xoogaysanayay. Roobku dabayle ayuu watay. Dabaylaha roobka uu watay marka qoysku musalsal ayay daawanayeen. Dabaylaha dhiishka xiriiriyade TV-ga iyo waxyaalaha laga daawanaya iyo satellite-ka ku xiriirinaya ayaa dhaqdhaqaaq sameeyey. Dhiishku hadduu dhaqdhaqaaqana waxaa khasabaa TV-gu inuu soo qoro no signal, TV-gan wax xiriiriya ama leh ee wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo. Markaa TV-ga ayaa no signal usoo qoray. Ariij baa u qaylisay, Badraano, Badraan, hee Ariij, maxaa ku sameeyaa? Musalsalkii naga socday ayaa naga bargo-aye, dhiishku xagga sare ayuu ku xiran yahay, intaa dhiishka fuushid dhiishka noo toosi. Haye ayuu yiri. Marka isagu dhiishku marka gidaar ayuu saarnaa oogadiis, gidaarkaasna gidaar dhuuban ayuu ahaa. Badraan gidaarka ayuu raacay, kadibna dhiishki toosi ayuu is yiri. Dhiishki isaga oo toosinaya, marka dhiishka oogadiisa waxaa jirta meel ay alaaba sii saarnaayeen, dhagaxaan iyo waxyaalahaas ay saarnaayeen. Dhiishki toosi markuu is yiri, dhagaxaantii wixii baa kusoo daatay.
Madaxa ayay kaga dhaceen. Isaguna gidaarkii dheeraa, gidaar 2 mitir ka dheer buu ahaa meelaha ku dhowaad ah, gidaarka ayuu ka soo dhacay. Siduu u socday dhagaxaan ayuu kusii dhexdhacayba. Sida darteed dhagaxaanta uu kusii dhexdhacay, dhagaxaan waxay ahaayeen yaro sare oo iyaguna dee meel waxay ahaayeen deyr camal ah oo aanan ahayn dee dhagaxaan dhulka yaalla. Halka ayuu ku dhacay. Halkaa markuu ku dhacayna dhulka ma uusan soo aadin dhagaxaantaasi. Marka kii hore ku dhacay iyo kuwo kale uu kusii dhacay, jug fara badan baa gaartay isaga. Marka dhiig yar baa ka yara baxayay. Sidaa awgeed jugtii iyo qamtii iyo waxyaalihii la maqlay, qoyska Ariij iyo Abu Ariij iyo wixii baa kusoo baxay, Umma Ariijiyo iyo gabadhii ay isjeclaayeen Basma. Markii bannaanka la yimi, waxaa la arkay maskiinkii Badraan ahaa oo dee dhiishka ka soo dhacay oo dhagaxaan kusoo dhacay. Abu Ariij nin duqa ayuu ahaa, ma awoodin inuu meeshaa fuulo oo uu ka soo dejiyo Badraan. Sidoo kale Ariijna ma aysan awoodin, hooyada Ariijna ma awoodin, gabadha ay isjeclaayeen Basnama ma awoodin. Meeshu way yaro dheereed, jaraanjar dhuuban oo alwaaxyo ana way laheed. Qof kasta marka qoyska ka mid ah meesha uu ka baqay uusan. Wiilkii marka meesha ayuu saarnaa. Waxay sameeyaan bay garan waayeen, si ay uga soo dejiyaan ay aqoon waayeen. Xilligaa tuuladana sidaa la iskuguma gudbeeno, roob xoogan baa jira. Xataa qofka hadduu qayliyo, onkodka iyo hanqarka yeeraya awgii ayaa qaylada qofka aanan yacni dadka kale aysan maqlayn. Marka waxay isleeyihin meeshaa yar maadaama ka soo dhacay waxba saasaa ma gaarine, inta uu ka imaanayo dee Ariij walaalkeed aan sugno. Isagu shidaalkii uu ku maqan yahay. Muddo 20 daqiiqa kadib ah Ariij walaalkeed baa yimi. Waxaa arkay qoyskiisii oo gidaarka agtiisa tuunsan, oo waxay u jeedaan shakhsi gidaarka gidaarkiisa kaloo hoose oo dhagaxa ah dul saaran. Abu Ariij markuu wiilkiisa arkay wuxuu ku yidhi: "Wiilkayga, fuul oo ka soo deji, waa Badraan." Dhiishka ayuu koray, dhiishka ayuu ka soo dhacay. Badraan ayuu meesha ka soo dejiyey, dhulka ayay soo dhigeen, isla markiiba way qaadeen tuulada. Marka waxaa jira kalkaaliye, meel clinic ah oo yar baa jirta. Meeshaasna kalkaaliye ayaa jira oo sida dhakhtarka oo kale ah oo dadka dura oo dawooyinka siiya, caawiya wixii xanuunsan. Dhakhtarkaa yarkoo dee kalkaaliyaha ah ayay u geeyeen, neersiga bartay. Dhakhtarkaa markay u geeyeen, dhakhtarkaas markuu eegay, yani kalkaaliyahaas markuu eegay, wuxuu yidhi: "Ninkani ma noola, waa meyd." Markuu u sheegay inuu meyd yahay, haye bay waa qaadaynaa, magaaladan keenaynaa. Abu Ariiji wiilkiis waa la sheegay. Qoyska ayaa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi: "Haddii aan hadda wiilkan qaadno oo aan magaalada geyno, hosbitaalka aan geyno, arrina kana ogaado Abubatraan, annaga iyo Abubatraanna dee xurgufta iyo dagaalka naga dhexeeyey waad ogtihiin, oo sidaan dee adigaba kaaga soo furnay Ariijey dagaalka u galnay waan ognahay. Waxa uu isdhehayaa ayaga ayaa dilay wiilkaygii. Booliiskana arrinka ayuu ku dhahayaa, annaga ayaa dembiga dushan laga saarayaa, annaga ayaana la xirayaa. Marka intaysan taasi dhicin waa inaan ka hortagnaa, meyda kanna aan ka dhignaa arrinkiisa mid meelaha ku dhintayba, yacni aan ka fogeynaa tuuladeenna." Arrinka ayaa la go'aansaday. Abu Ariiji wiilkiisii gaarigii baa lasoo fuulay, meydka ayaa lasoo saaray, waa lasoo kaxeeyey gaarigii. Tuuladii ayaa laga soo fogeeyey masaafo gaaraysa 30 kilomitir. Markii halkaa ay yimaadeen, marka waddada ay mareen waddo yaro luuq ah oo ah dee waddada sida dhaqsaha ugu fududaysa in yacni qofka tuulada markuu magaalada usoo socdo si deg dega u yimaado. Waddada weyn hadduu qofku qaadana waqti dheer ayay ku qaadanaysaa. Waddadaa oo dhiiqa dhiiqa ah ayay gaariga istaajiyeen, shirka hore ayay saareen wiilkii dhallinyarada ee Badraan ahaa, gaarigii ayay kaga soo tageenba isaga oo gaariga saaran. Ayaguna gaariga markay kaxaynayeen waxaasoo dhan faraha iyo waxyaalahaas way ka taxadareen. Marka walaalka Ariij ayaa wuxuu lahaa mooto. Mootada gaariga ogadeeda lasoo saaray. Marka halkaa la geeyey meydka, mootadii ayaa gaariga laga dejiyey, mootada ayaana tuulada loogu soo noqday. Dambari markay arrinkaa u sheegeen, Dambari baa yidhi: "Arrinakan saasabaad u geysateene, haddaba waa yahaye, Mustafa waad garanaysaan soo ma ahan?" Waxay dhaheen: "Taliya, Mustafa waa naqaan oo dadka tuulada ayuu ka mid yahay, laakiin Ilaah baan ku dhaarannee, wixii halkaa keenay annagu ma garanayno. Cidda halkaa keentay meydkiisa ma naqaan. Annagu Mustafahan dhibaata aan u geysanay ma jirto." Arrinka Badraana sidaas ayuu ku dhacay. Dambari marka si uu usoo xaqiijiyay arrinkaas, gurigoodii ayuu dib ugu noqday. Wuxuu eegay meeshii uu ka soo dhacay wiilka Badraan ah, meesha kale uu ku dhacay dhiig yar oo ku daatay. Waxyaalahaasoo dhan markuu eegay, wuxuu arkay hadalka ay sheegayaan qoyska Abu Ariij iyo waxa ku dhacay Badraan in ay yihiin wax iswaafaqaya. Hadda marka waxaa la gartay Badraan waxa ku dhacay inuu shil yahay.
Yacni xaalad shil ah uu galay, dee meesha uu kusoo dhacay isagoo oo saaran. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, haddaba Mustafahan yaa halkaa keenay, yaana way cidda dishay? Mustafa ayay bilaabay inay dhankiisa baaritaan ay kaga dhaqaaqaan. Gaarigii meesha yaallay ayay baareen, way soo kaxeeyeen, si kastay gaariga u baareen, waxba arrinkaa gaariga waa laga garan waayey. Kiisaka markii laga soo wareegay muddo dee 4 ilaa 5 cisho ah, yacni inta la gartay dhibka loo geystay, yacni wiilakan Badraan ah, inta la gartay kiiskiisa, yacni dilkiisa inuu yahay mid shil ah, markii laga soo wareegtay 4 ilaa 5 cisho, maalintii shanaad nin cimrigiisu uu yahay 35 sano jir, laangara ah oo lugaha ka dhuutinaya, gacantuna ay jaban tahay, ayaa xarunta booliska yimi. Waxa uu yidhi, dambibaaraha kiiska Mustafa haya ayaan rabaa inaan wax la wadaagay, ma jooga? Haa baa la yidhi, soo gal. Waxa uu yidhi, taliye, arrinka Mustafa ayaan rabaa inaan kuu sheego iyo sababta geeridiisu waxay tahay. Waayahay buu yidhi, ii sheeg, arrinka ayaa rabay inaanba ogaadee, Ilaahay khayr ha ku siiyo haddaadba ii fududaynaysid. Waxa uu yidhi, taliya, aniga nin tagsiilaanahay, gaari tagsiya ayaan kaxaystaa, waxaan ka shaqeeyaa magaalada gudaheeda iyo bannaankeedaba. Habeen habeenada ka mid ah, saacaddu markay ahayd 7dii fiidnimo, wiil dhallinyaro ah ayaan arkay waddada isagoo taagan. Waxa uu yidhi, aniga tuule heblaaye ayaan u socdaa, tuule heblaaye ma igeynaysaa? Qiimahana igula heshiiyey. Qiimihii ayaan kula heshiiyey, lacag yar baan kula heshiiyey. Markaa isagu wuxuu yidhi, alaabo ayaan qaadqaadaya, ehelkayga muddo igu dambaysa ayaan rabaa inaan u tago, ee dib magaalada inoogu celi dhanka suuqa. Dhanka suuqaan ku laabanay, alaabo ayaan qaadqaadnay. Taleefanka dhulka la marinaya xilliga layleynka ayuu qaatay, ehelkiisa ayuu ka wacay. Wuxuu yidhi, yacni caawada waan inii imaanayaa. Haye ayay ku dhaheen. Kadib alaabtii markuu soo diyaarsaday, anigii isagu waan is soo raacnay, waxaan ka soo baxnay magaaladii. Xilligaa marka roobab waaweyn baa da'ayay, markaa annaguna gaarigeenu si dhaqsa ayuu ku socday. Marka wuxuu yidhi, waddo waxaa jirta yaro gaabane, waddada weyn hayna marine, waddadaa gaabanna mari si aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ugu tagno tuulada. Haye baan ku idhi, waddadii gaabneed ayaan marnay. Taliyihii baa yidhi, bal sug sug sug, inuu wiilkaasi Mustafa yahay iyo inuu cid kale yahay adiga see ku garatay? Markii Mustafa in lagu lahaa baan u malaynayay. War adeerow, qof aadan garanayn annaga hadhowda hadhiin kiiskiisa ha nooga sheekayne, bal sawirkiisa aan ku tusno. Sawirkiisa ayaa la tusay intii lasoo qaaday. Wuxuu yidhi, waa isaga ruuxiisa, waa wiilka. Waaye haye, see wax u dhaceen? Wuxuu yidhi, maadaama roobo fara badan ay jireen, dhiiqo fara badanna ay jirtay, waxaa dhacday in annagoo xoog u soconna gaarigii sidaan waddadaa yar ugu soconnay, gaari aan aragnay waddada yaallo waddada xiray. Waan istaagnay, waxaan isir, gaariga maxaa ku dhacay? Gaarigana dhiiqo kuma jiree. Gaariga ayaan u degayaa baan idhi. Gaariga ayaan u degay, waan eegay, waxaan arkay qof dhalinyaro ah oo gaariga xaggiisa xagga shirka hore oo dareewalka saaran, aad u malaysa inuu meer la'aan yahay. Waan ku gargaraacay, wareega ka kac, ka kac, gaariga kaxay. Ima jawaabin. Aniga gaarigayga ayaan kusoo noqday. Xilligaa Mustafana gaariga uu ka degay, gaariga ayuu ku agdhowaa. Maadaama dhiiqa dhiiqa ahayd, waxaan isiri aniga gaariga gadaal intaad u saartid, waddadan intaa ka leexatid, dhanka hore waddada ka gal. Marka in gaariga intii gadaal loo saaro waddadan laga leexdo, dhanka hore laga galana, in gaariga xoog loo soo kaxeeyo saa loo wareejiyo u baahan yahay, yani dhanka kale laga wareejiyo. Sidaa darteed waddadan waa dhiiqa dhiiqo, xoog bay u baahan tahay in lagu mariyo. Marka gaarigii baan gadaal u bixiyey, xoog baan gaariga waxaan bilaabay inaan u soo kaxeeyo. Xooggaan usoo kaxeeyey gaariga aan is wada jar. Xilligaa Mustafa marka gaariga kale gadaashiisa ayuu taagan yahay, anigana ka jar gaariga ayaan isiri, maadaama dee xilli roob rooba oo dhulku siisibanaya yahay, gaariga ila siibtaba. Mustafa oo gaariga kale gadaashiisa taagan iyo gaariga aan watay wixiiba iskalay. Gaarigii markaan jug kaga siiyey gadaal, Mustafa oo gaariga gadaashiisa gaari kale ayuu ku dhacay, dhulka ayuu kusoo dhacay, gaarigayga ayaa maray. Mustafa gaarigayga jugta u geystay iyo maritaanka u geystay awgii, miirka ayaa ka tagay, wiilku dhulka ku dhacay. Markaan eega waxaan arkay wiilku inuu meyd yahay. Waxaan is idhi, hadda wiilkan gaarigaaga ayaa jiiray, haddii aad arrinkan dee aad booliska iyo waxyaalaha ula tagtidna, de adigaa lagu qabanaya, adigaa lagu qabsanaya. Maxaa xal ah? Xalka keliya igu soo dhacay wuxuu ahaa, buu yidhi, si aan aniguna isku badbaadiyo isagana aan u badbaadiyo, inaan marka koowaad meeshan isaga cararo, ambalaasta aan waco, waxaa gargaarka degdega aan dhaho, qof dhaawaca halkaa yaalee, ka gaara, ka gaara aan dhaho.
Aniga markiiba gaariga ayaa soo kala jireeyey, soo kala jireysiiyey, dhiiqadii ayaan ka saaray, xawaare sare ayaan kusoo kaxeeyey, anigoo dee xoog meesha uga cararaya oo isla ka gaar, waxba magaalada kuma jirto, markaana waxaa gargaarka arrinka gaarsii. Nasiib darro, maadaamuu jawiga xumaa, waddaduna dhiiqa ahayd, gaarigana xawaare aan ku waday, gaarigi baa ila gadoomay. Aniga dhaawac baa i gaaray, miirka ayaa iga tegay, kooma ayaa galay. Dad marka waddada ag marayay oo gawaari kale watay ayaa arkay, meesha baa liga qaaday, isbitaalkaa liigeeyey. Laakiin wiilka aan wada cidnamaba ogaanba. Isbitaalka markaa liigeeyey buu yidhi, aniga maalimo kadib, hadda maalimahan ayaan koomadii ka soo baxay. Marka ayaan is iri, waxaasi waa khaladka aad samaynaysay, wax walboo dhaca arrinkan waa inaad si toosa booliska aad ula wadaagtaa. Marka wiilkaas magaciisana waxaan ku ogaaday wiil markuu waalidkii la hadlayey, yacni taleefonka ku hadlayey, waxa uu ku lahaa, aabe, hooyo waxaad ku dhahdaa wiilkaaga Mustafa alaabta wuu kuu soo gaday. Marka magaciisa marka ayaan maqlay, sidaa darteed ayaan magaca u qabtay Mustafa inuu wiilku yahay, sida ayaan ku ogaaday. Marka wiilkaasuna shilka ayuu ku dhintay ee aniga ma aanan dilin. Marka boolisku arrinkaa markuu u sheegay ninka tagsiilaha ahaa, dee labadii wiil ee la islahaa cid baa disho dhibaato u geysatay, labada wiilba cid disha ma jirto, labaduba shil ayay ku dhinteen. Shilkaasi shil la yaab leh ayuu ahaa. Yacni markii ugu horreysay waxaa dhintay wiilka maskiinka Badraan ah. Markii labaad waxaa dhintay oo shil gaari ku dhintay oo isla meesha ku dhintay, Badraan meydkiisa la keenay, wiilkan dhallinyarada ee labaatameyada jiray ilaa 22 sano jiray ee Mustafa ah. Haddana kowdii habeennimo hooyadii oo yaro xanuunsanaysay uu rabay inuu soo buuqdo oo ay is arkaan, ayaduna nolosha ayay gebagabaysay oo si dabiiciya ayay u dhimatay. Marka halkaa dhimasho waxa isugu wada timi, qaarna shil ay tahay, qaarna dabiici ay tahay. Dhimashada labada wiil iyo hooyada Mustafaba qadar qoran ayay ahayd, laakiin dhacdadan in yacni laga shakiyo baaritaanka intaa la eg la maro waxaa ka dambeeyey ciddii goobjoogayaasha ka ahaa qoysakan, maadaama baqaya in dembiga dusha laga saaro, dareewalkana maadaamuu ka baqay in kiisakan dartii lacaga looga qaado loo xiro. Laakiin ugu dambeyn maadaama arrinkii ay sheegeen la baaray, xaqiiqadii la ogaaday, qoysaskii baa arrinkaa ka heshiiyey, tagsiilihiina mamag bay ka qaateen. Yacni qisada halkaas ayaa lagu soo afjarayba, yacni cidna xukun laguma ridin. Si tartiib tartiib ayay qoysaska uga heshiiyeen arrinkiina, qaar ka mid ah way isku cafiyeen, tagsiiluhuna dhibaatadu geystay mag baa looga qaatay. Sida qisada la sheegayo, yacni dhibka uu ku geystay lacag yar baa laga qaaday, intii kale waa la isaga dhaafay, maadaama isagaba ay waxgaareen, uu ka shalleeyey uu qirtay inuu khaladka uu galay awgii u malaynayo inay waxaan u gaareen. Yacni intuu islahaa carar oo waxaan yaan dembigan lagugu helin, yaan hadhowda lagugu xirin, dhibaato intaa leeg isagana ay soo gaartay. Haddaba saaxiibayaal, qisadan idinka markaad daawanayseen soo uma malayneyn dilkan dhacay labadan wiil dilkooda inuu qof ka dameeyey? Laakiin qisadani way ka duwaneed. Waa sababtaa kuu lahaa markii koowaad, saad ugu malaynayso yaa wey dilaaga aad isku leedahay, 180 digri ayay qisadani ku wareeganaysaa, meelaadan filanayna way kaaga soo baxaysaa. Hadda waxay la tahay waa ila aragteen saaxiibayaal, gebagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa inay qisadani xiiso gelisay oo aad ka hesheen. Waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelinno. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.